Waxaa barnaamijka jooga oo nagala qaybgelaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Ashkir Xaliime Cali Biyood.
Marka insha Allah saddexdiinuba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan soo qaaday kelmadda uu hadda wasiir Juxa uu soo qaaday, waxay u ahayd duulaanka lagu soo qaaday af Soomaaliga. Adduunyadu maanta waxay yaalla baa la yidhi 600 ilaa 700 oo 7000 ilaa 6000 ilaa 7000 oo af baa yaalla. 7000 waxaa la rajaynayaa 60% ilaa 70% inay dhiman doonaan marka la gaadho qarniga 21aad markuu dhammaado. Waxaad halkaa waxaan ka fahmaysaa qodobada yar aan soo qaaday. Waxaan doonaya inaad ku qiimaysaan af Soomaaligeena waxa haysta. Luqooyinka noolaanaya ama afafka noolaanaya waa 20 dal, 20 af oo adduunyada lagaga hadlo keliya ayaa la rajaynaya inay noolaadaan iyo wax yaroo soo raaca. 20-ka af noolaanaya la rajaynaya inay noolaadaan waxaa weeyaan kuwa ay ku hadlaan dad ka badan 50 milyan, dad ka badan. Macnaheedu waxaa weeyaan ciddii intaa ka yari afkooda halis buu ku jiraa. Qodobka yara kale aan soo qaaday, maadaama waqti dheer uusan aynaan haysanin, aynu doonayn inaan soo koobkoobno annagu dhowr daqiiqa keliya aanu haysano oo wixii la rabay inaanu ka hadalna ana hadda rabay inaan ku dhiirano. Waxaa heshiis lagu yahay waxa ka hor yimid ee duulaanka ku ahi waa kuwe. Kow, waxaa ka mid ah isticmaarka, ama waktigii hore haynoo yimaado ama hadda haynoo yimaado, oo waxaa la yidhahdaa ama waa isticmaarkii hore ama wax new colonialism la yidhahda ayaa abuurmay oo ah adduunyada isticmaarka cusub ku soo kordhay. Dal hadduu dal qabsado, shayga koowaad uu kala diriraa waa afka, waa la yaqaana, waayo labada ma doonayo inuu dhex joogo dad uusan af garanaynin. Waxaa tusaale oo ah dalka Ingiriiska. Luqadda maanta adduunyada lagaga hadlo dalka Ingiriiska ayaa ugu badan, waayo gumaysigii ugu badnaa buu ahaa. 1 bilyan iyo 500 oo milyan baa ku hadla afka Ingiriiska maanta, waana afka koowaad ee adduunyada lagaga hadlo, waayo isticmaarka ayuu ugu badnaa. Dalka ku xiga waa luqadda Mandariinka, laakiin luqadda Mandariinku Chineska iskale, waa luqad lagaga hadlo 1 bilyan iyo intaas. Iyagu cidna ma gumaysanin, laakiin tirada badnaanteeda ayay ku heleen. Luqooyinkaasi way noolaan karayaan. Luqadda kale ee aan rajaynayna inay noolaadaan, tusaalayaal maa idin siinaya, waxa weeyaan luqadda Asbaanishka. Iyadana waxaa la yidhahdaa 450 milyan ayaa ku hadla. Luqadda ku xigta waa luqadda afka Faransiiska, iyaduna waxaa la yidhahdaa waxaa ku hadla 300 oo milyan. Dadka noocaasi waa dadkii gumaystay adduunyada, luqadooduna sidaas ayay ku fiday. Ingiriisku waa dad aad u tiro yar, Faransiiskuna waa dad aad u tiro yar, Asbaanishka nimanka la yidhahdana, Portugiiskuna waa dad aad iyo aad u tiro yar. Luqadooda waxay ku heleen adduunyada gumaysteen, adduunyadii kale ayay afkoodii tirtireen. Afafka laga hadlayo ee laleeyahay waa tirtirmayaanna waa kuwa waxaa deg deg ah oo muddo badan dhow laleeyahay waa tirtirmayaan. In ku dhow 3000 oo luqadood baa tirtirmaya, waxayna u badan yihiin 30% Afrika, 32%-na Asia ayay leeyihiin. Markaa waxaad garanaysaa markaa halistaa inaynu ka wada midnahay arrimaha caynkaas. Saddex afar qodob baan soo qaadaya oo ay ku salaysan arrintan oo aynu ka eegeyno. Luqadda waxaa dilo baa la yidhi marka af kale afka ay haystaan la yaso ee af kale ku soo kordho oo kala qiimo badan. Waxaad moodaa dhaqankaas inuu halkeenna uu kow ka yahay. Shayga labaad waxaa la yidhi marka dadka aqoonta leh iyo dadka dhaqanka ee laga haybaysto iyo dadka madaxda ahi markay afkaa ka guuraan oo luqadda ay adeegsadaan ay tahay kii ay u dhasheen midaan ahayn. Taasna waxaad mooddaa inaynu idinka cabiraya marka hadallada aynu eegno, sidaa ma nahay mise ma nihin? Luqadda kale la isticmaala waxaa ka mid a marka luqaddaa la isku dayo in ayan dadku ku hadlin ee laga ilaaliyo. Dhaqankeenna sidaas ma tahay mise ma aha? Ingiriisku waxaa jira mar ay la diidi jiray in dadka Welshka ahi ay afka isticmaalaan, ama dadka Irishka ah laga mamnuucay in ay afka Ingiriiska waxaan hayn ay ku hadlaan. Waxaa ka mid ah South Africa maanta minority-ga haysata ama dadka kooban ee haysta ee caddaanka ah ayaa raba in la tirtiro luqooyinkii dadka madowga ay ku hadli jireen. Waxaa la rajaynaya 10-ka sane ee soo socda 11 luqa oo South Africa leedahay oo dadka madowga ku hadlaan in la tirtiro oo aan dib dambe loogu hadlin. Yaa ugu badan dadka dhaqamada caynkaasa? Waxaa ka mida dadka tirtiraya dadka marka aynu nidhaahno sugaanyahanka, marka iyaguna afkoodii af kale kusoo daraan. Waa jiri jirtay mar laysugu faani jiray xataa inay luqadda noocaas oo kale ay jiri jirtay.
Salaan Carabi oo kale maruu qolo u tusaya inuu seaman buu hayo, inuu doonayo inuu luqadda inuu aad u yaqaano, inuu afkooda iyuu ka ilbaxsan yahay, ayuu lecture Faranji niman baa, lecture Faranji niman baa walba saa u adeegsada, sooma ahayn? Oo weliba laasima inay liba isku moodaan. Macnaha waxa lecture Faranji niman baa akhriya lawis iyo been buu yidhi. Lecture Faranji waad garanaysaa, waa khudbad Faranji, waa af ajnabi. Faranji niman baa akhriya lawis, lawis kuma hata lies waa been wey, waa af Ingiriisi oo inagu lawis aynu u nidhaahno, oo weliba laasima waa luqad Carabiya. Wuxuu tusayaa inuu ka ilbaxsan yahay qolada kale. Aadan Carab oo Axmed waxba ka qoray, muxuu ahaa buugga, wuxuu saaxiibkiis oo Samatar Baxnaan oo isaguna buug kale ka qoray ayuu rabay inuu u sheego ka ilbaxsan yahay ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, wuxuu u sheegayay inuusan afka aqoonin. Markaasuu wuxuu yidhi kelmaddii af Talyaaniga ahayd iyo waan hadda waan idiin soo xusan doonaa.
Iskuulkii baan adari keeni.
Maya, waxaan doonaya kii af Talyaaniga ahaa. Una cosa adiga hore kelmadaan raadinay intaas ahayd. Una cosa adigoon aqoon eebaha isgelini buy. Ma adgan adigoon aqoonin af Talyaaniga eebaha isgelin, soo ma adgan? Una cosa adigoon aqoon eebaha isgeline imbecile soo yurantii kuma aqoon dhaaba buy. Yani luqadii buu ku faanaya, isu tusaya inuu noocaas oo keliya. Waxaan ugu dambaysiinayaa laba kelimadood oo keliya. Kow, afka markii ay xaafaddu ay ka gudubto ee dadku ay ku hadli kari waayaan ama ay af kale ku dhex khaldaan. Kow, waxaa jirtay huwaya huwaye markii ay hooyadu caruurta madadaalinayso: hooye ma joogto, geljire helyaa ma ogi, muxuu ahaa, meel kale seexataa ma ogi. Kelmad noocaasoo kale ayaa lagu carruurta lagu maaweelin jiray. Iminka waxaa soo baxday hooyooyinkeenii dibadda ku dhalay caruurteedii maxay ku maaweelinayaan? Gabadhu waxay tidhi, gabadheeda rabta inay ku maaweeliso, "Baby girl," bay tidhi, "you are my qurux." Fiiraad say u sheegaysa. Waxay tidhi, "You smell like ubax." Waxay tidhi, "You shine like qorax." Waxay kaloo tidhi, "You girl make your maskax. Baby girl, don't be like dhagax, or haddii kale waxaan samayn doonaa, I will throw you on qodax. Haddii haddaad kibirka iska badiso, qodax baan kugu tuuri doonaa." Gabaygii saasay imika u soo baxday. Ugu dambayn waxaan rabaa hiilka aan u samaynay bal hadda afka Soomaaliga sida aan samaynay. Afar qodob baan keliya ka soo qaadaya, saasaan ku dhammaynaynaa. Kow, shayga koobaad, annagu haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay, waxaan u malaynayaa inaad aragteen in aanu sanadkan fidinay in aanu af Soomaaliga ka baahino warbaahinta, oo aanu casharadii oo dhan inta ay leekaayeen kalaaska koobaad ilaa iyo kalaaska sideedaad inaanu ku sii daynay warbaahinta, oo adduunyadu ay ka barato casharada duruustii waxbarashada in laga barto dugsiyada dhexe. Kaa waad aragteen. Marka ka baro waxbarashada warbaahinta ereygaa waanu isticmaalnay. Shayga kale aanu isticmaalnay waxa weeye, sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, fasalka afraad ilaa sanadka koobaad ilaa iyo sanadka afraad, fasalka afraad waxaanu ka dhigi doonaa af Soomaali. Waanu daabacnay bugaagtii, waa dhan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa si deg dega inaan u dhaqangelino. Fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaadna sanad ka bacdi ayaan rabnaa iyagana inaan tixgelino. Marka muddo 2 sanadooda ka bacdi waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashadu dhammaanteed bugaagtii af Soomaaliga ahayd in lagaga hadlayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu tixgelinay oo dhammaynay xeerkii ilaalinta af Soomaaliga, oo haddii aanu golaha wasaaradda nahay aanu wiigan dhexdiisa aanu muxuu ahaa saxeexnay si uu uga mid noqdo luqadda koobaad ee dalkan lagaga hadlo, ilaalintiisana loo ilaaliyo. Marka hiilkii waan ku jirnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan beekaamin doonaa anigu hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan isku dayo su-aashii ay weydiisay inaan ka jawaabo, Xeerkan la mariyey golaha wasiirada waxaa keentay kadib markaan aragnay baahi badan inay jirto, baahidaasoo ka imaanaysa in afkayagii, sida wasiirku uu sheegay, uu ku jiro afafka la maaragtay saadaalinayo ama la sheegayo inay maaragtay ay dhiman doonaan. 15 af baa isku harayaa la yidhi 2050-ka. Marka xeerkani waxa uu yimi markaan dareennay kadib in culays uu ka jiro af Soomaaligii, in ay khatari ku jirto oo ay dadkii ka guurayaan, u guurayaanna luuqado kale oo qalaad. Marka su-aasha dhinaceeda labaad oo ahayd warfaafinta iyo wasaaraddayadu kaalinta ay ka qaadanayso ilaalinta afka Soomaaliga, wasaaraddu afka xeerkan la gudbiyey ee wasaaraddu gudbisay afar qolo ayuu xoogga saarayaa. Dowladdii xafiisyadeeda, sidii aad ay sheegeen xildheerayaashu, marka laga yimaado, waxaa muhiim ah waxbarashadii, waxaa muhiim ah ayadana warfaafintii in ay af Soomaali adeegsato. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo maaragtay goobihii ilaalin lahaa afka Soomaaliga oo ay ugu weyn yihiin maaragtay akaademiyadda, maaragtay kaalin mug lehna uu ka geystay Doctor Afrax. Xeerkan intaanan gudbin ka hor akaademiyadda waan u dirnay, waan kala tashanay, talo fiican buu Doctor Afraxna soo siiyey. Waxaanan meeshaan ka caddaynayaa talooyinkii uuna siiyey oo dhan dhammaantood in lagu daray xeerka. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaas. Tan muhiimka ah waxaa weeye afka Soomaaliga ama adeegsiga luqad iyo saan anagu u sahlanayno labay kala tahay. Qiso yar baan rabaa inaan ka sheego, inaan ka sheekeeyo, hadalkaygana aan kusoo gunaanido. Taariikhdii Islaamka, nabigaygii suubanaa, Allahuma salli ala Maxamed, marka uu dhintay kadib, waxa weeye taladii waxaa la wareegay niman la oran jiray Amawiyiin oo muddada ugu badan xukumahayey dowladdii Islaamka. Ninka ugu awooda badan marka laga yimaado Macaawiye wuxuu ahaa Cabdilmalik bin Marwaan. Maalin baa nin su-aal weydiiyey, wuxuu yihi: "Cabdilmeligow, cirada tan maxaa kaa soo saaray?" Haddii Cabdilmeligna waa ninka waxaa weeye asaaska u taagay ama dhidibada u taagay dowladdii Amawiyiinta. Afar wiil uu dhalayna waxay noqdeen madax oo maaragtay khiliifa dowladda Islaamka ayay madax ka ahaayeen. Waxaa la filayay inuu ku jawaabi doono dee duulaanadii dowladdu ay gelaysay, furashadii meelaha ay furanaysay, maaragtay islaamkii ay fidinaysay, wax noocaas inuu halkaa u dhaqaaqi doonaa loo maleeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa iga soo saaray cirada shayabatnii mawaaqic alkhitaabati wa tawaquc allaxan." Waxaa cirada iga soo saaray fagaara ka hadal anoo ka baqaaya iyo in laga helo hadalkayga laaxin. Hadda waa yani halkaa waxaa ka fahmaynaa muhiimadda iyo maaragtay mudnaanta ay leedahay in hogaamiyaha siyaasadeed heerku raba ha jooga ee iyo adeegsiga luuqadda Soomaaliga. Waa kelmaddii ama ereygii hadaaye uu saaxiibkay Wasiir Juxa uu ku furo hadalka oo ah waa in la adeegsadaa af Soomaali ma aragtay asal ah oo aan luuqad kale oo qalaada ayan ku jirin. Mar rabo inaan hadalka aan ku dheereeyo, intaasaan kusoo gunaanada, waana mahadsantihiin.
Iyo weydow. Afku waa wax nool. Marka sida wax kasta oo nool, afku waa dhashaa, waa koraa, waa gaboobaa, waa jiradaa, waa dhintaa. Yani waa xanuunsan karaa, waa dhiman karaa. Marka afku yani inta uusan dhiman waxa weeye waa weydoobaya. Soomaaliga hadda dhibaatooyinka ku soo fool la yeeshay oo aan lahaa in laga badbaadiyo u baahan yahay waxaa weeye, waxaa ka mid ah waa tayabeel. Yani waxaa sii naaqusmaya mar mar ka dambaysa, sii xumaanaya, hoos u sii dhacaya, sii busaaradoobaya tayadii maaragtay uu lahaan jiray afku. Marka sidaa hadday kusii socotana, waxa weeye waa sidii qof yacni buka oo aan la daweyn, marka dambe marka inuu dhinto waa khasab bay noqonaysaa. Marka waxa weeye afka yacni muxuu ahaa tayada beelay oo sidii uu ahaan jiray iyo maaragtay heerkii uu joogi jiray afku, yani heer ka hooseeya, mid ka sii hooseeya, mid ku sii socda.
Yani dadka ku barbaaraya, maaragtay, jiilasha cusub oo ku barbaaraya, waxa weeye waa la tayo beelayaan. Yani wixii ay muxuu ahaa alifaan iyo wixii ay qoraan iyo waxay curiyaan waxay u adeegsanayaan afkaas aan tayada lahayn, afkaas yani buka. Marka haddii ay sidaa kusii socotona, waxa weeye yani afka hadduu dhinto, marka hadduu dhinto maxaa la dhimanaya? Yani maaragtay, yani su-aasha dabcan waxaa la dhimanaya wax kasta oo wixii aad adaaba sheegay bay taa ka jawaabay. Waxaa la dhimanaya, maaragtay, muxuu ahaa, haybtii baa la dhimanaysa. Yani waxaa la dhimanaysa ahaanshihii, yani ciddii lahayd afkaas, yani ma ahaanayaan yani ciddii ay ahaayeen. Dadkii hadday nool yihiin xataa dadkan Soomaali ah waa joogayaan oo masalan ku milmaya, maaragtay, afaf kale oo ku hadlaya, ma garanaysaa, waxaa soo baxaya, maaragtay, Soomaali ku hadlaysa af Ingiriis, af Carabi, af Jarmal, af Spanish, maxaa la yidhaha, Swedish yani ku hadlaysa. Marka waxay noqonayaan dadkaas afkooda ku hadlayaan bay noqonayaan, haybtoodu waa halkaas tegeysaa. Yani dhaqankoodii iyo maca diintoodii iyo waxoodii halkaasay aadaysa, maca diintu waa la dhimanaysa. Yani muxuu ahaa, Allah ka raalli noqdee, Sheekh Mustafa Haaruun maaragtay wuxuu ku celceliyaa, maaragtay, muxaadaraadkiisa afku af Soomaaligu diintu ka mid yahay, maaragtay, buu yidhahdaa, oo weliba si yani u macnaynaya wax yani iskama odhanaya, dee wuxuu ku wada salaynayaa, maaragtay, maxaa xujooyin yani diini ah. Waayo wuxuu leeyahay diinta yani qofku wuxuu si fiican ugu fahmi karaa oo ugu baran karaa yani afkiisa. Marka hadduu afkiisii dhinto oo afaf kale ku milmo, sidaasuu diimo kale iyo waxaas ugu milmaya. Marka waxaasoo dhan wax walbaa la dhimanaya, maarata, hadduu afku dhinto.
Yaal iyo murwooyin. Horta aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin abwaanad maahay. Xaliimo Cali Biyood waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyada nabadda iyo dhaqanka jecel. Arar yar oo fudud oo maaragtay su-aal iyo isugu jidha tusaaleyna mataqaanaa abwaanayntiina way joogaanoo haddee yay igu qabsan haddii aan wararka khaldo, waa in yaroo kooban. Hees hawleedna waa la ii diray oo intaan ka aqaano hooyadaabaan labiyo saddex iyadana idinka oranayaa. Qoomiyadaha adduunyada qaaradaha ku kala nool, qoon waliba dhaqan iyo qowlu ilaashiyo qorshe gaaruu leeyahay. Keenii waa qarriban yahay. Qarankii hadduu dumay, maxaa helay qabkeennii, qowlkeennii loo nacay, loo quursanayaa, qof waliba u diidaa. Qisada la yaab kale waa xukun, waa mahadsan tahay. Qisada la yaab kale, midabkeennu waa qurux, qowlkeennu waa sharaf, wadankeennu waa qani, nin qawadaba yeelkii xeerkaa inoo qoran qumaati waa in loo fuliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa haddaan ku dhaafo eraaladaas su-aashiiyo isugu jira hooyo Soomaaliyeed iyo dhaqankeedu wax la soo koobi karo iyo saacado yar iyo daqiiqado midna ma aha. Hooyada Soomaaliyeed iyadoo kabada samaynaysa oo raarku dhabta u saaran yahay bay ilmahana dhinaca kale ku haysay. Markaas waxay ilowsiinaysay ilmaheeda inaysan naaskii u dhigayn oo ay hawl ka hayso. Markaase waxay odhanaysay markuu ilmihii ooyo, "Maxaad weydood u waalan? Maxaa weyweyda kuu leh? Maxaad weynaato doonin?" Anigu weynaada iyo weynaato ilmaha marba waa kii dhabta lagu hayo. Waa ducaaya waxay isugu jidhaa loo sheego wuxuu ilaawayaa naaskii hooyada. Hooyada la hadlaysa waa ababiso hooyada, iyada afka bilowdo, af Soomaaliga ku bilowdo, ilmaha barta. Waa u ducaynaysaa, waxay leedahay: ama dhalaalaha iyagu ha dhaylmin, ama dhalaalayso ha dhaylmin, wiil iyo gabarkay haysato hadba dharaar hore hooyadaa mooyo dhalaada kaama waayo, dhul iyo dhagaxa u dhaxay dhaab culus laguma saaro. Waa ducooyinka iyo maaragtay hadalbarka hooyooyinka, waa heesaha ilmaha yaryar lagu hayo. Gabadheeda markay la dardaarmayso iyadoo dhabta ku haysata waxay leedahay: "Hooye, haddaad gaadhood gabowdo, haddii guulla aan la yeelo, haddaad guur haaminaysid, guniyo gaagaab ha guursan, goobtaaday kaa radhaaye. Hooye, guniyo gaagaab ha guursan." Gabadheeday lasii dardaarmaysa. Waxa weeye si badan baa maaragtay hooyooyinku ilmahooda ula dardaarmayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa halkaa mar iyo hankaas yeelo oo ma soo koobi karno.
Heeska ilmaha lagu maaweeliyo waa maaweelada ilmaha yaryar baa la maaweelada carruurta weeye ilmaha lagu seexinayo. Hooyadu waxay rabtaa shaqadeedii oo dhan inay dhammaystirto. Ilmahaas markay seexiso, iyadoo kabadii ama raarkii samaynaysa bay inta kacdo arigii lisaysa. Xoolaha maaragtay, marka annaga haween haddaan nahay reer miyi baa, anigu asal ahaan reer miyi baa nahay. Marka xoolaha aan waxaan ka u badiyaa ariga la dhaqdo. Anagu xeerxaas baa la yidhahda, xaaska arigu badanaaba saa ugu badan yahay, dad dhifa mooyaane geela raggaa loo diraa. Waxaan yidhaahna waa hees xooli markay jilaalka joogaaniin oo loogu ducaynayo: cirka roob ka hel, arigi baa loo ducaynaya, cirka roob, dhulka caws ka hel, cirshiga allana ka hel. Yaa waxaa la yidhi cirka roob ka hel, dhulka caws allana afarta cagood oo cidiyaha leh, midna ku carow, midna ku cidgaar, midna ku cayaar, mid caruurtii caano ugu ge. Xoolii baa lala hadlaya, saas loo seexinayo. Garab maadriyey baanu maaragtay baa waa sidaysa garab waa haddii gugu galba hooraayo la markaasay ugu fiican tahay xilligaas ay caanihii kusoo dhaceen. Loodii iyo geelii iyo waxaan u daynayaa raggaa u fadhiya, ragga geela dhaqda. Marka anigu waxaan leeyahay maalmo badan iyo xilliyo badan iyo waqtiyaal badan bay qaadanaysaa.
Anigu saas aragtidaa waan la qabaa. Haddii afku dhinto in ummadnimadii iyo baadisoocdii iyo wixii oo dhami ay raacayaan oo ummaddaasi ay meesha ka baxayso. Maalin dhowto markaan ka soo dhoofayay Hargeysa airportka ayaa ninkii ii jarayay bahalka waraaqaa ii sameynayay baasboorka ayaa waxaan ku idhi, dee waad aragtay meel walba English baa ku qoran. Waxaan ku idhi, imika haddaan idin soo dacweeyo, soo ma ogid inaan maxkamadda haddaan tago xeerka dalka u yaalla afkani kuma jiro Ingiriisigani, waa Soomaali ka koobaad, ka labaadna waa Carabi. Ninka wuxuu baaradeena soo dacweyn, anagu airport baan joognaa, dad baa ka soo dega ajaanab iyo waxaase, hana dacweyni. Horta dad isxilqaama hadday jiraan oo meheradan oo dhan la dacweyn lahaa oo maxkamadaha la geeyo xaqatan oo la ganaaxo weliba oo la yidhahdo xaggaad ka keentay boorkan aad qoratay, waa lagu baraarugi lahaa afkani inuu dee cid leeyahay. Waxaa mashaakil noqday dee inagu waa la hadlaa uno iminka mashkiladda waynu arkaynaa, xalkiina waynu isu sheegaynaa, laakiin waxa maqan fulintii. Yaa fulinaya markaa isweydiin leh. Fulintu waxay ka imanaysaa dee dadka maamulka haya. Waxaa jira iminka lahajadahoo kale, annagoo meel joognabaa oday koonfur u tukaday maalin. Dabeedna anigaa waxaan idhi odaygu wuu dayoobi. Nin kale oo reer Boorama oo halkaa fadhiya ayaa yidhi, waar muu dayoobina, wuu dham'ay, wuu dham'ay. Markaas soo meel baan u wada socnay, waanaan safgaranay. Markaasaan ku idhi, dhama waa maxay? Markaasuu adigu dayogu waa maxay? Markaasaan ku idhi, dayogu waa marka qofku jihadu ka lunta ee meel u socday garan waayo. Markaasuu dee dhamawna waa sidaasu, waa lahajaadkii. Marka afku wuxuu u baahan yahay xaqiiqatan aniga siday la tahay horta dowlad buu adag oo ka shaqaysa oo sida nimankii kacaankii oo kale dadka lagu khasbo. Ma aha in dadka la isweydiiyo oo ra'yi maxay kula tahay oo hebel waxaan ka dayna iyo waxay nimanka wax iska noqdeen masaalax masaalaxa waxba ku hagaagi maayaan. Waxay u baahan tahay maxkamadda laysla galo, layskiisgareeyo, ganaax laysa saaro afku markaasuu. Ta kale, qodobka kale ee muhimka waxa weeye, afku sida dadka ama noolaha ayuu u tarmaa, erayaa ku soo kordha. Afkeennu imika ma tarmo, wuxuunbaa ka dhaca, waxba kuma kordhaan. Wax kordhintana waxa keena marka erey bixini ay jirto ee wixii inoo yimaado erey bixin loo samaynayo. Iminka saylad baynu nahay, adduunyada kale waxeeda uun mobilka mobil baad u taqaanaa, taajarka waxaad u taqaanaa, bahalka shay walba waxaad u taqaanaa un magacii kuugu yimi. Taasi waxay iskeenaysaa in ereyadaadi ay dhintaan. Anigii imika maalin horaan ka hadlaya, anigii lahaa wakti wuxuu meesha ka saaray xilli iyo amin iyo milay, saddexdaa ereyba hal erey baa dilay oo waktiya iyo goor, goorna ku dar, waana waa jirtaa xataa haddii la odhan karo, jeerra waa la odhan karaa.
Milay. Intaasoo erey wakti baa dilay, halkaa erey baa dilay. Markaa shan erey hal erey kaa dilay, maxaad u malaynaysaa? Maxaa kuu hadhay? Wuu sii gurmayaa uun. Markaa mashkaladii way muuqataa, xalkiina in badan waa laga hadlo, dadka aqoonta leh, xeeldheerayaasha way ka hadleen. Iminka waxaan u baahannahay waxa weeye wax la yidhahda fulin. Sidee loo fulin karaa ayaa muhima. Marka qoladan Puntland waa ku mahadsan yihiin, dowladdu haddii ay xeerar samaysay afka ah waa ku mahadsan yihiin. Jabuutina waa mahadsan tahay, iyana dhowr jeer bay isku dayeen oo xataa bugaag bay soo saareen. Dee meelaha kale ee af Soomaaliga xaqu ka saaran yahayna waxaa iyaguna aanu fariintaan u dirana waxa weeye inay iyaguna dee waajibkooda qaataan oo biyaha fadhiya waxa socda kuwa soconaya riixee in sidaa maalinba meel dee loogaga hadlo, loogaga sii shaqeeyo.
Marka waxaan xusuustaa labada odayoo Idaajaa iyo Maxamed Daahir Afrax, laba maqaal oo ay isweydaarsadeen, oo Idaajaa intuu qoray maqaal dhaqan ku saabsan oo odayaal hore oo gebyi jiray iyo waxa uu ka hadlay toddobaadkii hore, yaa toddobaadkii labaad majaladaas qayb barnaamijkaasi meeshu ku soo bixi jiray, yaa waxaa Maxamed Daahir Afrax ku qoray "Ma xujoobay Idaajaa?" Marka waqtiga
Kii Idaajaana sheeg hadda haddaad kan ciwaankiisa sheegtay.
Ma tan Idaajaa waa wax kale la sheegi maayo, waa la diiri. Marka waktigaasaanu soo maray. Waa nasiib darra hadda inaan inta joogno, waryaa aabbahaa ma joogaa oo carruurta yidhahan kor buu yaallaa, odayga kor buu yaallaa, moogtahay si haddana aan heerkaa marayno. Aniga marka su-aashaydu waxay tahay, suuragal ma tahay in hadda aynu Sayid Maxamed oo kale, marka suugaanta laga hadlayo, afku wuxuu ka koraa waxa weeye waa gabayada iyo suugaantuu ka koraa, oo markaad gabay walba akhrido midka odhanayo caloosha markuu sheegayo oo aad gabooyaha ku maran gamaa la diidayso, isagoon wax lagu gowraciyo geerisaba haynin bule, mindidii buu geerisa u bixinayaa. Marka afkii baa koraya iyo dadka garaadkoodii baa koraya. Marka suuragal ma tahay in Sayid Maxamed oo kale iyo Ismaaciil Mire iyo Salaan Carabe iyo raggii la sheegay maanta oo ay soo baxaan, suuragal ma tahay? Yaase idinka idin bedelaya? Ilaa waxaa la rabaa qofku inuu qofkii bedeli lahaa barbaariyo.
Dadka yaryare markaad YouTube-ka gasho, anigu halkaasaan ka fiiriyaa sugaantu heerkay marayso. Ya unsi ma ii shididoo waa ku unsan lahay. Unsi ma ii shididoo waa lahaa, kor hoos daba weye, soo ma? Waa sugaanta hadda socota. Marka sugaanta hadda unsi ma ii shid baraan ma suuroobi karto. Hal baa lagu badbaadin karaa. Marka arrintii aan ka hadlaynay oo ahayd manhajka iskuullada lagu dhigo, in af Soomaaliga lagu dhigo, sugaanta lagu dhigo, lagu jeclaysiiyo dhallinyarada, yani markaas ay soo baxdo dad hibo leh ay soo baxaan. Waagi hore naqdi waa naqdi, heesta soo baxaysa waa naqdi. Waxaa la odhan jiray heesta waa saas, waa jilicsan tahay, qaadi maayuu odhan jiray qofka qaadaya. Qofka qaadaya iyo mu'alifku haddaysan ku heshiin lama qaado. Qaadaya odhan jiray meeshaas waa jilicsan yahay, kaas iga dhaaf. Anigu waxaan garanayaa anuu sameeye waa 84-kii markii Boorama xabashidu baa yani duqaynaysay, ardadii ku laysay. Markaa hibo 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 Maxamed iyo Xasan Aadan. Hibo ay igu soo noqotay. Marka Xasan waa qaatay, waxay tihi halkaan ka bedel, beed kala geli. Waa yahay, waa ka bedelay. Way la tagtay, mid kale iila soo noqotay, tiri ka bedel. Dadka hadda saa samaynaya aawa oo yani samaynaya iga bedel leh mu'alifka, ama xataa mu'alifka looma baahnaba. Hees waxay ahayd qaafiyad iyo miisaan bay lahayd, labada midna ma leh, umana baahna. Waxaa la dhegaysanayaa waa muusiga, uma baahna. Laakiin Dadkii hore heesu waxay la mid ahaayeen 60kii, 70kii, wax kulligood. Oo waxaa la odhan jiray, ninkaan muxuu sheegaya, muxuu sheegaya? Ya, haddaadan tegaynin tegayn, haddaadan tumaynin tumayn, yani garatay. Waxaan hadda garan kara maa iska dhaaf caldhuux iyo waxaas. Midii muusiga Soomaali, muusig waa lahayd. Muusigu wax kale ma aha, qalabka keliya ma aha, waa habdhaca luuqda gabayga lagu qaado. Tan geeraarka lagu qaadaa waa gaar, tan gabayga lagu qaadaa waa gaar. Haddii Alla kuu ron yahay, cayaaraha waa kala gaar, batarka waa si, haddii saylacida waa si, kabeebeyda waa si, kulli waxaasoo dhan waa muusig. Muusig qalab hadday tahayna waxa u ahaa waa jaan iyo sacab iyo jiibta, waxaasoo dhan waa muusig. Laakiin qalab ay lahaayeen oo garaaci jireen waxa uu ahaa waa durbaanka un. Durbaankana waxa uu ahaa waxa haanta la yidhaahdo, haanta oo hibibiye hibibiye odhan jireen, tumi jireen. Ma jirta hadda, waa ka baxda suuqa. Hadda muusig baa jira, laakiin Soomaalidu kaasaa muusig u ahaa saan qabo anugu. Wax walba muusiguna waa codadkaas isku sar go'an oo aan cayaarta markii la cayaarayo buraanburka iyo waxay yidhahdaan haweenku haddii midi soo gasho oo waxay yidhahdaan hayga dhabqin, hayga dhabqin. Waxa weeye waa dhabqintu, waxa weeye waa laynkii iyo ay ku socotay heestu oo ama hoos looga maro ama kor looga dhigo. Marka waa muusig weye, way lahaayeen. Tii kale maxay ahayd? Ha, ereyada dhaqan horta waxoo dhan dhaqankaa huwan. Hidduhu waa caado, waa wax caado ah, waa dhaqanka qayb ka mida. Hidduhu wax kale ma aha. Hiddo xumo bahya qobnin ogi hayb ma faaqido. Raalli ahaada, laakiin waa idinku tusayaa misaalka. Waxaase waa horay ahaayeen, ma garata? Waa caado hidduhu. Midii kale maxay ahayd? Fanka. Waxoo dhan sida dhaqanka oo kale fankaa huwa. Fanku waxa weye, annaga waxaan u naqaanaa heesaha keliya iyo muusiga. Fanka waxaa ka mid a aslidda, waxaa ka mid a biraha oo wax laga sameeyo oo haddii la kuu ron yahay engraving waxay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah sawirada oo asal baan u bixina aslid derbiga ama lagu sameeyo, xaasho lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah taalooyinkan la sameeyo sida loo, waxaasoo dhan waa fan wey.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.